Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhahan Media. Waa 6da bisha lixaad sanadka 2024. Maanta waxaa 57 sano laga joogaa dagaalkii labaad ee dhexmara Carabta iyo Israa'iil. Dagaalkii koobaad waxa uu dhacay sanadkii 1948-dii. Dagaalkan labaad waxa uu dhacay sanadkii 1967-dii. Waxaa hogaaminayay madaxweynihii Masar ee xilligaasi oo sumcad wanaagsan ku lahaa dunida Carabta, Jamaal Cabdinaasir, kadib markii uu jebiyey islamarkaana uu ka guuleystay wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil ee wadajira kanaalkii loogu magacdaray ama dagaalkii loogu magacdaray kanaalka Suways 1956-dii. Waana 4 sano kadib uun markii uu yimid xukunka, asaga iyo koox loo yaqaanay saraakiisha xurta ah ay xukunka kala wareegeen boqorkii wadankaasi Masar, ninkii la oran jiray Boqor Faaruuq, oo ay ku eedeeyeen inuu dabadhilif u ahaa boqortooyadii Ingiriiska oo horey usoo maamuli jirtay wadankaasi Masar. Dagaalkani wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Carabta ay galaan. Waxay waayeen magaalada Qudus, sidoo kaleenta waxay waayeen dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed. Waxaa kale oo laga qabsaday dhulka loo yaqaano Marinka Gaza. Waxaa kaloo laga qabsaday lamadegaanka Sinai. Waxaa kale oo laga qabsaday meesha loo yaqaano Golan Heights. Waxaasoo dhan waxay dhaceen 6 maalmood gudahood. Masar intaysan dagaalkan qaadin ka hor waxay aaminsanayd inay Israa'iil cashir u dhigi karto oo ay tahay Israa'iil dowlad yar, gadaalna ay ka riixayaan galbeedka, si aadana looga adkaan karo haddii la isqabanqaabiyo. Jamaal Cabdinaasir isagoo ka faa'iideysanaya sumcaddii iyo magacii uu ka helay dagaalkii 1956-dii oo ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee Israa'iiliyiinta lagu jebiyo kadib dagaalkii 1948-dii, wuxuu aaminay inuu tirtiri karo khariidadan uu ka qaadi karo wax loo yaqaano Israa'iilta maanta. Laakiin maxaa dhacay? Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo toddoba hal xiraale oo 57 sano kadib cid jawaab u haysa aysan jirin. Toddobadaas hal xiraale maxay yihiin? Maxaana keenay in sidaasi deg dega ciidamadii Masaarida ee xoogga badnaa lagu burburiyo, gaar ahaan ciidamadoodii cirka oo digaandigaha laga dhigay Masaarida hal maalin oo keliya? Yaanan dhihin hal maalin, dhowr saacadood oo keliya. Yaanan dhihin dhowr saacadood, 2 saacadood oo keliya. Hal ciidan oo ciidamada cirka ah ama hal diyaarad oo ciidamada cirka ah Masaarida ay leeyihiin ma aysan jirin. Haddaba su-aalahan toddobada ah ee ilaa hadda la isweydiinayo ayaa waxay tahay kuwa aanan jawaab loo haynin. Waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi Masar xilligii Jamaal Cabdinaasir, ninka lagu magacaabo Xuseen Ashaafici, ayaa waxa uu dalbaday in la furo faylasha ku saabsan sababtii ciidamada Masaarida looga adkaaday, loo burburiyey, loo bahdilay weliba xilli kooban 1967-dii. Waxa uuna yidhi: "Waxaan rabaa in dadweynaha reer Masar loo soo bandhigo tafaasiisha iyo faahfaahinta ku saabsan siday wax u dhaceen ka hor inta aanan warqadahaasi aan la jeexjeexin ama aan meesha laga saarin." Sidaasi si lamida, hogaamiyihii ciidamada ama taliyihii ciidamada ee Masar ee xilligaasi, ninka lagu magacaabay Sacdadiin Ashaadali, isagana waxa uu dalbanayaa ama uu dalbadayba in guddi loo saaro wixii dhacay dagaaladii 1967-dii iyo sidoo kale 1973-dii. Waxa uu yiri: "Waxyaabaha dhacay mugdi badan ayaa ku jira, xiliyo badanna waa kasoo wareegeen. Waxaan rabnaa in wax walba si faahfaahsan dadweynaha reer Masar iyo kuwa Carabta loogu soo bandhigo si looga faa'iideysta mustaqbalka." Labadan mas-uul, Xuseen Shaafici iyo sidoo kalenta Sacdidiin Ashaadali, labadaba waa geeriyoodeen. Shaafici waxa uu dhintay oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xilligii Jamaal Cabdinaasir sanadkii 2005-tii. Sidoo kalenta Shaadali oo asagana ahaa taliyihii ciidamada qalabka siday ee xilligii Jamaal Cabdinaasir, gaar ahaan dagaalkii 1967-dii asaga hogaaminayay, isagana waxa uu dhintay sanadkii 2011-kii.
Waxaa si tarabtaraba u dhintay hogaamiyaal kalento oo dhinaca ciidamada ah oo labadaasi dagaal ka qayb qaatay. Tusaalahaan, Jamaal Cabdinaasir oo dagaalkaasi hogaaminaya 1967-dii asagoo madaxweyne ah, waxa uu dhintay sanadkii 1970-kii isagoo 52 jir ah, nin dhalinyaro ah oo aada u daayar. Laakiin waxaa la leeyahay caloolxumadii, naxdintii, argagixii iyo niyadjabkii uu ka qaaday dagaalkii 1967-dii, waxa uu noolaa 3 sano oo keliya, wuxuuna dhintay sanadkii 1970-kii. Dhimashada madaxweynihii Masaarida ee xilligaasi, Jamaal Cabdinaasir, ee 1970-kii waa niyadjab ka dhashay dagaalkii lagu jabay ee sanadkii 1967-dii ay Masaarida la gashay Israa'iiliyiinta. Toddobadani hal xiraale ayaan waxaan rabaa inaan idiin bilaabo. Hal xiraalaha koobaad waxa uu leeyahay: sidee loo burburiyey diyaaradihii difaaca uu ahaa Masaarida sanadkii 1967-dii? Mid ka mid a halxiraalayaashaasi jabka loo geystay Masaarida sanadkii 1967-dii welina mugdiga badan ku jira waxaa weeyaan sida Israa'iil ay ugu guuleysatay in ay burburiso dhammaan diyaaradihii ay Masaarida lahaayeen, weliba si deg deg ah, ayadoo ku burburinaysa dhulka Masaarida dhammaantood. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Masar, ninka la yidhaahdo Xuseen Shaafici, waxa uu leeyahay, islamarkaana ka mid ahaa raggii hogaaminayay afgembigii ka dhacay wadankaasi Masar 1952-dii, isaga oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi: 1967-dii markii aan soo gaaray eraboortiga lagu magacaabo Fayid, ka hor inta uusan bilaabanin duqeynta ay Israa'iiliyiinta u geysteen eraboortigaasi ama garoonkaasi, waxaan aada oola yaabay, ayuu yiri, in diyaaradihii Masaarida oo dhan ay bannaanka iska yaaleen, safsaf ay ku jireen. Waxaad u malaynaysa, ayuu yiri, in loo diyaariyey in la gowraco. Waana sida marka dambe dhici doonta dabcan, oo diyaaradihii oo dhan hal mar ayaa la wada duqeeyey, dhammaantoodna waa la wada gowracay haddii aan si kaleento u dhigno. Waxa uu yidhi: markii aan qabanay xukunka, gaar ahaan markii ayna soo weerareen wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil sanadkii 1956-dii, waxyaabaha aan aadka uga dadaalay waxaa ka mid ahayd in la dhiso dhufaysyo waaweyn oo diyaaradahaasi lagu ilaaliyo si aan mar dambe loo burburinin, maadaama ay dhibaatadaasi nagu dhacday. Laakiin waxa uu leeyahay wax haba yaraatee ilaala ah oo diyaaradahaasi ama dhufaysa oo loo qoday ama ay lahaayeen ma jirto. Waxyaabahan aadka isu weydiinaya marka waxa uu leeyahay: diyaaradaha ayaa safkaasi geliyey, yaana u diyaariyey in ay safsafkaasi ay galaan ama banaanka sidaasi loo dhigo si dhib yar loogu duqeeyo? Kadib markii la burburiyey diyaaradahaasi, waxaa meesha ka baxay in ay difaac hesho dhammaan hawada ay leedahay Masaarida. 1967-dii ilaa 1969-kii Masar waxay ahayd difaac la-aan, oo diyaaradaha Israa'iiliyiinta ayaa sida ay rabaan waxay isaga duuli jireen, weliba joog hoose, hawada Masar, iyagoo aanan wax mashaakila la kulmin ama wax carqalada la kulmin. Sababta waxa uu leeyahay difaaceenii ciidanka cirka oo dhan waa la burburiyey, waana mida keentay in markii dambeynta madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu u jeestay dhinacaasi Midooda Sovieti, halkaasoo uu kasoo watay khubaro iyo hub si loo ilaaliyo hawada Masaarida lagana ilaaliyo xadgudubka ee Israa'iiliyiinta ku sameynayaan ee joogtada noqday. Kaasi waa halxiraalaha koobaad, oo waxa uu leeyahay diyaaradaha ayaa meesha dhigay si loo burburiyo. Halxiraalaha labaad waxaa weeyaan kulan khariib ahaa ayaa naloogu yeeray, ama shir aad aan oola yaabnay ayaa naloogu yeeray 5-tii bishii Juun sanadkii 1967-dii subaxnimadii. Dhammaan hogaamiyaasha ciidanka ee jabhadda ama aagga Siinay oo dhan waxaa loogu yeeray kulan degdeg ah inay la galaan hogaamiyaha dhinaca ciidanka, islamarkaana ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xilligaasi, saaxiibna la ahaa Jamaal Cabdinaasir, ninka lagu magacaabo Cabdixakiin Caamir. Waxaana nalagu kulansiiyey, ayuu leeyahay, garoonka Fayid oo ah garoonka ay diyaaradaha yaaleen oo la duqeyn doono. Dhammaan hogaamiyayaashii ka howlgalayay aagga Sinai dhammaantood waxay soo gaareen garoonka la yiraahdo Fayid. Waxaana sugayna, ayuu leeyahay, inuuna soo gaaro diyaaradda ay leedahay ama uu la socday ninka la yiraahdo Caamir oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xilligaasi. Laakiin markiiba intii uu hawada kusoo jiray waxaa bilowday duqayntii.
Wasiirka gaashaandhigga, ninka la yaraada Cabdixakiin Xaamirna, waxa uu ku khasbanaaday inuu isaga laabto magaalada Qaahira. Waxyaabahan isku weydiinaya waxaa weeyaan, dhammaan hogaamiyayaashan ayaa meeshaan isugu keenay si Israa'iil u duqayso. Waxaa ogaanaysaa, uu leeyahay, dagaalka marka uu qarxayay hal hogaamiye ama hal taliya ciidan oo Masaare ah oo joogay booskii loogu talagalay oo askartiisa la joogay ma aysan jirin. Dhammaan taliyayaasha ciidamada waxay ka maqnaayeen dagaalka marka uu qarxayay goobtii dagaalka oo askartooda lama aysan joogin. Waxyaabahan aad isu weydiinaya waxaa weeyaan, uu leeyahay, madaxweynihii hore ee wadankaasi Masar yaa isugu yeeray kulankani? Maxaa xilligaani loogu soo aadiyey? Maxaa keenay in saraakiishii oo dhan ay hal meel ku wada sugnaadaan oo halkaasi uu ka dhaco wax u eg gumaad? Arrinta saddexaad ee weli aan laga jawaabin waxaa weeyaan in madaxweynaha uu ogaa, waa Jamaal Cabdinaasir, in maalinta 5ta Juun oo ku beegan maalinimo Isniina lasoo weerari doono. Waana su-aal kalento oo jawaab u baahan. Maxaa looga hortegi waayey? Ama maalintaasi maadaama lasoo weerarayo, maxaa gacanta koobaad ee u yeelan weysay Masaarida, maadaama ay ka warheshay in uu duulaan kusoo socdo? Waxyaabaha shakiga dhaliya waxaa kamid uu leeyahy in madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu ogaa in lasoo weerari doono maalmo ka hor, waxaana u sheegay safiirkii Masaarida u fadhiyey wadankaasi Midooda Sovieti xilligaasi, oo ahaa nin aada galaangal u leh siyaasadda adduunyada, waana ninka lagu magacaabay Muraad Khaalib. Waxa uu yidhi: "Madaxweyne, 5ta bisha Juun, maalinimo Isniina, Israa'iiliyiinta way kusoo weerari doonaan ee sidaas uga warqab." Waa uu kasii warqabay. Marka sidoo kaleenta waxaa u sheegay madaxweynihii Yugoslaaviya ee xilligaasi oo saaxiib la ahaa Jamaal Cabdinaasir, ninka la yaraa Joseph Tito. Waxaa kalento oo uu ka helay warkaasi meelo kalento oo dhinaca mukhaabaraadka. Haddaba iyadoo sidaasi ay tahay, wax far ama uusan nuuxinin Jamaal Cabdinaasir. Waxa uuna yidhi: "Iska dhaafa ayaga duulaankaas soo qaadaano si adduunyada ay u aragto inay naga gardaran yihiin, markaasina Israa'iil culayska loo saaro." Sababtaa waxa uu yidhi, 1956dii markayna soo weeranayay Ingiriiska iyo Faransiiska Israa'iil, adduunyada dhan ayaa nala jirsatay. Sababta adduunyada noola jirsatayna waxay ahayd in ay naga gardarnaayeen, inay adduunyada dhan ay aragtay, wayna jabeen, ayuu leeyahay. Sidii si lamida ayay u jabayaan, ayuu yiri Jamaal Cabdinaasir, haddii ayna soo weeraraan ee banaanka kamara ayaga gacanta koobaad ha yeeshaane. Marka Jamaal Cabdinaasir waxaa laleeyahay ma uusan filaynin in sidaani degdega ah ee wax walba u burburi doonaan oo gacantani ay noqon doonto gacan xoog badan. Arinta afraad waxaa weeyaan wax la yidhaahdo Sardiin, meesha la yidhaahdo Shamsudiin Badraan oo ahaa markaasi wasiirkii ciidamada iyo sidoo kalento ninka la yiraahdo Cabdixakiin Caamir oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, labadoodaba waxaa loo xilsaaray inay ayaga labadooda isjaajuusaan oo labadooda, maxaa la yirahda, midba midka kalenta ayaa loo diray. Taasina waxay keentay ciidamadii dhexdooda oo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ciidamada iskuma aysan kalsoonayn. Waxaana meeshaasi ka baxay, ayaa laleeyahay, in dagaalkii 1967dii ee ciidamada Masaarida galeen ayagoo dhexdooda isjaajuusaya, sidoo kalentana aysan wax war iska qaadan. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahay wasiirka ciidamada waxa uu booqasho ku tegay Midooda Sovieti. Waxa uu soo qaaday warbixin marka dambe inta been noqotay oo ah in Midooda Sovieti ay la jiri doonaan Masaarida haddii ay galaan dagaalkii 1967dii, oo waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga ee xilligaasi Soviyeetka, ninka lagu magacaabo Marshaal Grechko, kamidna ahaana dadkii dagaalkii labaad ee adduunka aad u dagaalamay oo Jarmalka meel iska saaray, ayaa waxaa laleeyahay waxa uu siiyey warbixin been ahayd, marka dambeentana been noqotay, ayaa waxa uu siiyey wasiirka ciidamada ee Masaarida. Warbixintani si khalada waxaa u fahmay, ayaa laleeyahay, wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka ciidamada ee dhinaca Masaarida. Si toos ah ayay Midooda Sovieti ugu sheegeen Masaarida haddii ay galaan dagaalka 1967dii inaysan la jiri doonin, laakiin warbixintaas ka duwan ayaa madaxweynaha wadankaasi Masar Jamaal Cabdinaasir loo geeyey oo ah in Midooda Sovieti uu la jiri doono. Haddaba maxaa keenay warbixintaani qaldan in wasiirkii ciidamada, waa ninka lagu magacaabo Shamsudiin Badraan, uu u dhiiba madaxweynihiisa? Waa arrin kaleento ayadana fadeexo ahayd oo ilaa hadda aan laga jawaabin. Arrimaha kaleento ee jawaabta u baahan waxaa weeyaan in Jamaal Cabdinaasir uu go'aansaday asaga oo la socda Soviyeetka in ay la dagaalami doonaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kale inta Jamaal Cabdinaasir daandaansi badan ayuu sameeyey oo diyaargarow ayuu sameeyey. Waxa uuna sheegay inay dagaalami doonaan, inay duulaan qaadi doonaan. Waxaasoo dhan si cad ayaa loogu wada jeeday.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa Jamaal Cabdinaasir waxa uu weydiiyey safiirkiisii u fadhiyey dhinacaasi Midooda Soviyeeti, ninka lagu magacaabo Muraad Khaalib, haddii ay Midooda Soviyeeti taageeri doonaan haddii ay duulaan qaadaan Masaarida iyo haddii kalento. Isla markiiba waxa uu sheegay safiirka in Midooda Soviyeeti uusan taageeri doonin haba yaraatee dhinaca iyo Masaarida, sidaa daraaddeed loo baahan yahay Masaarida inay ayaga isku tashtaan. Haddaba waxaa laleeyahay, maxaa keenay in Jamaal Cabdinaasir uu iclaamiyo ama uu sheego inuu duulaan ku qaadi doono dhinacaas iyo Israa'iil, asaga oo aanan haysanin saaxiib la dagaalgala, haddii uu ahaan lahaa Midooda Sovieti ama haddii uu ahaan lahaa dhinacaas iyo Maraykanka, oo dabcan Maraykanka la ogaabay inuu saaxiib la yahay dhinacaas iyo Israa'iil? Su-aashaasna wax kalenta ayay sheegaysaa, oo waxaa laleeyahay Masaaridu dagaal ayay iclaamiyeen, haddana waa looga hormaray, isma aysan habaynin, horeyna uma aysan sii diyaargaroobin. Waa su-aal kalento oo ayadana ilaa hadda aan laga jawaabin, sababta dagaal loo iclaamiyey haddana aan dhufayse loo qadanin oo aan loo diyaargaroobin. Haddaba su-aasha kalente ee ayadana jawaabta u baahan waxaa weeyaan, waxaa la yidhi ciidamo Israa'iiliyiina ayaa waxay soo buuxiyeen dhinacaas iyo Suuriya. Warkani waxa uu ka yimid dhinacaas iyo Sofiyeetka oo Masaarida la wadaagtay. Waxaa la yidhi ciidamo Israa'iiliyiina ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen xuduudda Suuriya iyo Israa'iil, waxayna diyaar u yihiin inay qabsadaan magaalada Dimashaq. Laakiin warkaani marka la raadiyey waxa uu noqday warbeena. Masaaridu waxay sheegtay in warkaani uu yahay warbeena. Sidoo kalento Israa'iiliyiintu ayagu ma aysan soo buuxdhaafinin halkaani, laakiin warka waxa uu ka yimid dhinacan iyo Sofiyeetka. Laakiin Sofiyeetka run ayay u sheegeen Masaarida xilligaani. Israa'iiliyiintu way diyaargaroobeen in ay soo buuxiyaan aagga Suuriya, ciidan ahaan ayay u diyaargaroobeen, laakiin tallaabada weli ma aysan qaadin. Cidda la rabay in ay ka warqabaan tallaabadaasi waxay ahayd Masaarida oo ay rumaystaan warka Sofiyeetka, laakiin ma aysan rumaysanin, oo waxay ay xeere iyo fandhaal ayaa kala dhacay, oo mar ay ciidamadiiba meeshii joogaan ayay ku baraarugeen. Waxaana horey loogu sii sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen, waxayna ogaadeen xilli dambe oo wax walba ay suuragal ahayn in laga hortago. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeyaan, 1966dii markii lasoo gaaray, Israa'iil iyo Masar aad ayay isu qabteen. Dhammaan wargeysada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, waxay sheegayeen in Israa'iil ay weerari doonto Suuriyo. Sidoo kaleenta waxa ay sheegayeen in Masar ay u helin doonto Suuriyaanka. Markaasi waxaa socday dagaalkii ka socday dhinacaas Yemen, oo Masaarida ciidamadeedii inta badan waxay joogeen dhinacaas Yemen oo ay u hiilinayeen kacdoonka ciidamada oo markaasi la dagaalamayay ninkii lagu magacaabi jiray Boqor Yaxya. Haddaba waxaa laleeyahay, Masaaridu maadaama ay isu diyaarinaysay inay dagaal gasho, maxay usoo ceshan waysay ciidamadeedii ka joogay dhinacaas Yemen oo ay laba dagaal u gashay? Dhammaan su-aalahani toddobada ah ilaa hadda cid ka jawaabta waa la laayahay, waana su-aalo la isweydiinayo 57 sano kadib wixii ka qaldamay Masaarida iyo sidii degdega ahayd ee ciidamadooda loo burburiyey, dhul weyn oo baaxad weyn leh oo ilaa hadda arrintiisa la xalin layahayna loo qabsaday. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalmaha soo socda waxaan idinla wadaagi doonaa dagaaladii Carabta iyo Israa'iiliyiinta dhex maray oo dhammaystiran. Aad ayaad u mahadsantihiin.